Ururka caafimaadka waxaa sameeyey, sharkadda waxaa sameeyey caruurta ilmo Faysal Cali Waraabe ayaa samaysay. Caruurteeda annagu Somaliland anaa joogo, 10 litir baanse kama helo. Caruurteena waa laga arka waxay keenayaan. Waxaan leenahay madaxda Somalilandna caruurteenu caruurteeda ha ku dayato.
Gudoomiyaha xisbiga UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa maanta agab caafimaad ku wareejiyey Wasaaradda Caafimaadka Somaliland. Agabkan caafimaad ayaa waxaa soo bixiyey Hoyfco Company oo uu madax ka yahay wiil uu dhalay Gudoomiye Faysal iyo ururka ISMA, kuwaas oo uu fadhigoodu yahay dalka Finland. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha xisbiga UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, waxaanu faahfaahiyey deeqdan daawooyinka iyo qalabka isugu jirta ee ay maanta soo gaadhsiiyeen Wasaaradda Caafimaadka Somaliland.
Saaka waxaanu halka u nimi, insha Allah, inaanu ku wareejino wasaaradda caafimaadka qalab caafimaad oo ay soo direen ururka la yidhaha ISMA, nooligana ka soo bixiyeen sharkadda Hayawa la yidhaah, oo labaduba reer Finland baa weeye. Ururka ISMA waa markii saddexaad uu soo diray alaabtan. Labadii gore hore waxaa ka soo bixiyeen nooliga IOM, waxaana lagu soo hagaajiyey la shaqeeyaan Horika charity-ga ah samafalka ee localka ee Somaliland bay ku soo hagaajiyaan. Alaab qalabkan maanta wuxuu u qaybsamayaa Salaxley Hospital iyo Oodweyne Hospital iyo Masallaha xusbitaalka isna dadka maskaxda, mental healthka, saddex iyo Balligubadle ayuu qaybsamayaan. Maadaama oo labadii safare hore ay qabteen bari Burcay wixii ka barayay ay qabteen. Marka aad iyo aad baan ugu mahadnaa dhalinyarta iskugu tagtay shirkadda Hayawa iyo ISMA, waana tusaale wanaagsan. Waxaanu leenahay dadka Soomaalida diaspora ee YouTube-ka ka soo caytama, haddaad dalkiina wax u tarisaan, qabyaaladda iska dhaafo oo urura samaysta. Adduunka ururo iyo NGO ayuu wax u dhiibaa u aaminaa, institutions, laakiin qabiil geedkaa ku gaari maysaan. Markaa masal agaasima guud, maanta waxaan farxadii ah inaan alaabtaa kuu soo hagaajino. Waxaan ka iloobin ururka caafimaadka waxaa sameeyey, sharkadda waxaa sameeyey caruurta ilmo Faysal Cali Waraabe ayaa samaysay. Caruurteeda annagu Somaliland anaa joogo, 10 litir baanse kama helo. Caruurteena waa laga arka waxay keenayaan. Waxaan leenahay madaxda Somalilandna caruurteenu caruurteeda ha ku dayato, ya caruurteeda caruurta ha ku dayato. Madaxdii baynu waa inuu dadka u adeegnaa, maaha inaan dadka masaakiinta waxooda aan ku xaragoonna maha baan leeyahay.
Waxaa isna halkaasi ka hadlay mas-uul ku hadlayay ururka samafalka ee lagu magacaabo Hodhako.
Anagoo ah ururka Hodhako oo local organization ah oo partnership la ah lana shaqayna Hoivo Company oo uu mas-uul ka yahay Jaamac Faysal Cali iyo ururka Esmarai oo uu mas-uul ka yahay Aadan Maxamed Xirsi. Waxaa maanta sharaf noo ah inaanu halkan aanu kala qayb qaadano wareejinta qalabkan caafimaad aanu ku wareejinayno wasaaradda caafimaadka. Maaha markii koowaad ee ay ururadaas iyo kambanigaasi ay soo diraan qalab caafimaad, waa markii saddexaad ee ay soo diraan qalab caafimaad. Intaana waxaa loo qaybinaya muxuu gobollada. Waxaa maanta mar labaad sharaf noo ah inaanu wasaaradda caafimaadka uu nala joogo agaasimihii inaanu kala qayb qaadanno muxuu wareejinta qalabka caafimaad. Waxaan isagana si gaar aan ugu mahad celinayaa guddoomiyaha xisbiga UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo isaguna ahaa aabbaha ama maskaxda inta faraha badan leh dhallinyarada tawjiijiya ee ku baraarujiya inay dadkooda ay wax u qabtaan. Waxaan kaloo halkan iyana fariin aan u marinayaa dee dhammaan muxuu diasporaha Somaliland. Dalkii baahi badan baa ka jirta, weliba caafimaad, min galbeed iyo ilaa bari, waqooyi iyo ilaa koonfur. Waxaan jecelahay in dhallinyaradu inay sidan oo kale ay soo aabulaan oo ay sameeyaan ururo dadkooda baahan ama dadkooda ama xarumahooda caafimaadka ay ku tarayaan qalabka caafimaad. Ha cafwan, qalabka hore aan soo gudbinay waxa laba container hore, kan kii saddexaad weeyaa. Saddexdaa container hore waxaanu geynay Burco, waxaanu geynay muxuu ahaa gobolka Sool baanu geynay. Kana waa kii saddexaad oo aan ugu talagalnay in gobollada galbeedka la geeyo.
Qalabkan caafimaad ee haddeerto Waqooyi Maroodijeex iyo gobolka Hawd la geeyo.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Somaliland, Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye. Waxaanu u mahadnaqay kambaniga iyo ururka soo bixiyey deeqdan daawooyinka iyo qalabka caafimaad isugu jirta.
Guddoomiyaha xisbiga UCID iyo qolooyinka kale ee ururada samafalka ah ee halkan maanta nagu wareejiyey containerkan, waxaan leeyahay aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Runtii caafimaadku waa meelaha u baahan in bulshadu ay ka wada shaqayso. Ka wada shaqayntaasina waxay keenaysaa in aynu guud ahaan caafimaadkii dalkeenna, dowlad iyo shicib, dowlad dhexe iyo dowlad hoose, ururo iyo cid waliba ashqaas in laga wada qayb qaato oo sidan oo kale looga qayb qaato, oo qolada dibadda joogtay, qurba joogtaahi, ay wixii ay waddankooda u soo heli karaan ay u soo diraan, oo kuwa gudaha jooga ee ehlu khayrka ahi wixii ay caafimaadka ku biirin karaan ay ku biiriyaan, sidii xilligii karoonahaba ay dad badan oo ehlu khayra oo tijaarihi ay ku biiriyeen. Runtii cid walba marka ay mas-uuliyaddaa qaadato, waxaynu gaadhaynaa inaynu meelo badan oo runtii u baahan inaynu gaadhno aynu gaadhno. Gaar ahaan containerkan maanta yimid oo loogu talagalay cusbitaallada Balligubadle iyo Sallaxley, runtii inaannu maantaba annaguna aanu madaxdii ay joogto goobaha maamulaysay oo aanu ku wareejinno. Runtii mishiinka containerkaas ay ku jiraan mishiinno waxtar ah oo ay ka mid yihiin mishiinada ilkaha. Waxa aan laba midhoo ku jiray, mid hay-addu ay geynaysaa meel loogu talagalay oo charity ah oo iskuul farsamo iyagu gacanta ku hayaan, sidii marka horeba loo soo qorsheeyey. Labadaba halkaasaa loo soo qorsheeyey, laakiin mid baanu ku nidhi waxaa la geynayaa cusbitaallada public-ga ee u baahan oo aanu ka reebnay. Alaabta kalena sidii loogu talagalay ayaanu qaybin doonaa.
Maxamed Midho Qorsame, Ariel TV, Hargeysa.